Marka waa shir xornimo doon ah oo hadda xor ma nihin miyaa? Maya, xor ma nihinoo halkaas waxaa ku qoran nacaybka iska xoreeya, qabyaaladda iska xoreeya, shisheeye kalkaalka iska xoreeya, siyaasiga xun iska xoreeya. Marka waa laga taxadiray, shisheeyaha iska xoreeya lama oran, laakiin waxa la yidhi shisheeye kalkaalka, laanna shisheeyaha dan baa kaala dhaxayn karta, waa wada danaysan kartaan, laakiin shisheeye kalkaalku waa midka iyaga u adeegahaya, laakiin adiga aan waxba ku tarayn, muuqana kaaga eg. Kelmaddan waxaan is iri, waxaa la yidhi nawacdi oo kelmad bal meeshan ku aadan sheeg. Waxaa igu soo dhacday marka meesha aan la'anahay inay tahay ammaanadii oo la dayacay. Maxaa yeelay xilka iyo mas-uuliyaddu waa ammaano, dalku waa ammaano, diintu waa ammaano, mas-uuliyaadka sida shakhsiga kuu saaran waa ammaano, kuwa sida guud kuu saaran waa ammaano. Culimmadu markay ka hadlayaan ammaanada waxay yidhahdaan waxay leedahay laba macne. Alamaanatu fi sharci lahaa macnayaan, laba macnay leedahay, macnaa caamin wa aakhiru khaas, mid caama iyo mid guud. Macnaha marka caamka ah si la isku waafaqsan yahay waa jamiica awaamir sharci wa nawaahihi, wixii diintu la timid oo dhan oo ay fartay iyo waxay reebtay oo dhan waa ammaano. Culimmadu marka waxay soo daliishadeen aayadda aad taqaanaan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. هذه آية أيها الأحبة في الله وآية وين وآية عظيمة وآية عبسلة. إلهي وحولي أمانتي مسؤولياتك وحول باكو جرا، مدي جود iyo midii khaaska ahayd, midii naftaada ahayd, midii ehelkaaga ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay ammaanadii waxaan u bandhignay cirarka iyo dhulalka iyo buuraha, fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, waa diideen waana ka baqeen in ammaanada qaadaan. Waxaa la yidhi waxaa qaaday bini aadam, insaan baa qaaday. Maxaa yeelay waa mid gef badan oo dulmi badan, waana mid jahlinimo badan. Waxaa halkaa maanta ina dhigay aqoon darro ma aha. Aayaddaanna waxaa la akhrinayay muddo aada u dheer, dad muslimiinaana, laakiin innahu kaana daluuman, yacni waa dulmi badan yahay, dulmi isdaba jooga, waana jaahilnimo badan yahay.
Shacabka Soomaaliyeed oo ina sugaya, qof kasta oo Soomaaliya sugaya, waxa weeye situationska iyo xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso. Weligay intaan noolaa maan arkin dadka qabyaaladda, kala furfurka, isku dul noolaanshaha, yacni madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama gobol ha joogaan ama federaal ha joogaan, qof dan Soomaaliyeed ka fekeraya ma aan soo arkin. Waxaan soo arkay dhallinyaradii oo wada hoblesa, waxaan soo arkay caruurtii oo yaacaysa oo baxsanaysa oo magafa guranayo, waxaan soo arkay dadkii oo sii kala fogaanaya, waxaan soo arkay maxaa la yidhaahdo dalkeenniyo ama shirkado shisheeye ha noqdaan ama maxaa la yidhaahdo ha noqdaan Alqaacida, la rabo in dalkiiba laynaga qaado. Waxaan arkay security-ga caalamiga ah oo Muqdisho ka shaqaysanaya, madaxda Muqdisho joogtaana aanay ka warqabin. Intaasoo dhan marka la isku daro, diasporadeennii oo wareertay, aqoon-yahankii oo laga adkaaday oo doorkiisii maqan yahay, intaasoo dhan oo informationa markaan aan xabad xabad u kala qaado, waxa weeye horta marka u horeysa maxaynu galabta meeshan isugu nimi? Waxaynu isugu nimi inteennan hadda meesha joogtaa inaynu dadkeenna, qof waliba wuxuu yaqaanaa, boqolaal qof buu yaqaanaa, inaan wacyigelin u samayno oo aan dalkii maanta, waad maqlayseen sheekha, qof walba waajib baa saaran, waajib diiniya baa saaran, waajib qowmiyadeed baa saaran, waajib dal baa saaran. Dal kale ma lihin. Intii hore laynooga qaatay ma ogay, intii kale hadda la qaadan rabaa, resourceskii baa hadda la boobayaa. Marka waxa weeye waxa dalka maanta dhibaataynaya ugu badanna waxa weeye waa lix nin, lix nin weeye iyo in la shaqaysa.
Dad badan oo isxilqaamay waa jiraan oo ka dhidhiyaya xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay, oo jeclaan lahaa inay arkaan Soomaaliya oo qurux badan oo meeshay mudnayd adduunka ka joogta. Laakiin hadda waxaaban maqlaya, waxaaba laga yaabaa Soomaaliya in lagu cesho transitionalkii dhowr iyo toban sano waxaan ka soo gudubnay in lagu cesho. Waxaasna waxaa keenaya maamul xumo, dhaqan xumo, hunguri xumo, mas-uuliyad daro madaxdii waddanka loo doortay ay wadaan. Marka sidii marka waxaa wax looga qaban lahaa inaysan, sida Maryan sheegtay Caasho, rag iyo dumarba in laysu istaago, loo istaago oo wixii tabar ah oo arrintaas lagu sixi karo loo istaago baan u malaynayaa inay aada muhiim u tahay. Hadda isaga sheekayn mayno waxa waddankii ka dhacaya, tuugada iyo dhaca iyo dilka iyo boobka iyo dhistoor la jabiyo iyo hanti la boobo iyo qabriyo la qoto iyo wax walba oo xun waddankii waa ka dhacaya. Laakiin sidee loo joojin karaa waxaan yaa su-aal u baahan, yaase joojin karaa? Hadda isaga sheekayn mayno waxa waddankii ka dhacaya, tuugada iyo dhaca iyo dilka iyo boobka iyo dhistoor la jabiyo iyo hanti la boobo iyo qabriyo la qoto iyo wax walba oo xun waddankii waa ka dhacaya. Laakiin sidee loo joojin karaa waxaan yaa su-aal u baahan, yaase joojin karaa? Anigu waxaan qabaa intiinaa meesha fadhida, rag iyo dumarba, haddii aynu hal coda ku qaadano in waxaa laga hortago, qof walbana qof kale gaarsiiyo, waxaasi inay sidii maaragtay caws baasin inta lagu soo dab lagu daaray ay meel kasta u gubi lahayd, u gaari lahayd. Sababtoo ah annagoo 60 sano ka badan maanta dowlad ahayn inaanu lagu cesho ii sheeg chapter 7 aan weli ku jirno, inaanu maaragtay waa xaalad aada u foolxun in lagu cesho transitional oo naloo soo magacaabo ciddaan dooran lahayn oo dana gaara haddii la rabo laga leeyahay. Marka anugu shirkan waa soo dhaweynayaa, waana taageersanahay, waana rumaysnahay in haddii la wada shaqeeyo la guulaysanayo, mabda' lagu shaqeeyo.
Madalaha siyaasadeed ee Soomaalida isugu imaanaysay, shirarka dowladnimada, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu soo ceshaa intii lagu soo celcelin jiray. Dadku waxay yidhaahdeen inta ay oran jireen, siyaasiyiintu waxay sameeyaan inta ay samayn jireen. Waxa aynu helnaana waxa weeyaan in aynu ka sii darno. Maanta waqtigan aynu joogno, anigu anoo ka hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah waxaa dhimatay gebi ahaanba rajadii uu dalka ka lahaa. Haddaa qof kusoo hadal qaadid Soomaaliya, haddaa kusoo hadal qaadid qofka waxbaynu qabsanaynaa iyo waxbaynu bedelaynaa iyo dalkeena aynu joogno, wuxuu leeyahay survivalkii aan balla ahay, inaan dhintaan ka baqaya, maba noolaan karo. Anoo 25 sano gaaray baa waxaan ku khasbanahay bariiska hooyada iyo aabaha inaan cuno. Wax aan qabsan karo ma jirto. Waddanka waxaa ku dhimanaya rajadaydii. Waxa aan u jeedaana waxa ay tahay in aysan waxba isbedelayn. Adduunyada horumartay ee siyaasadeedu ay horumartay ee dhaqaalaheedu horumaray, qofka marka uu 18 sano ka baxo, ka weynaado oo jaamacadda uu gaaro oo jaamacadda uu ka baxo, qofkaasi nolol uu isagu leeyahay buu dhistaa, waxbuu soo kordhiyaa, tiisii buu maareeyaa, reer buu dhistaa. Laakiin maanta waxaa la arkayaa qof Soomaali oo 40 sano gaaray, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, oo aan xataa awoodin inuu jiro. Iska daa inuu wax soo kordhiyo, ama qoys ha soo kordhiyo, ama cilmi ha soo kordhiyo, ama aragti ha soo kordhiyo, intaanba la gaarin oo qofku success iyo waxa aan laga fakarin, noloshiibaaba dhib ku ah. Taasaa waxay keentay dhallinyarada inay tahriibaan. Taasaa waxay keentay dhallinyarada inaysanba wax waqtiya ama wax juhdiya ama wax dadaala aysan gelin wax lagaga hadlayo Soomaalinimo, inay quus istaagaan. Okay, ma sidaan baynu kusii soconaa oo waxaynu go-aan ku gaarnaa inagoo arkayna oo nool oo jirna inaynu aragno dalkeena iyo gacanteena ka baxaya, inaynu aragno bulshadeennii oo badaha ku ila-aanaysa, inaynu aragno dadkeennii Oo aan sii tarmay, diinteennii oo lumaysa, dhaqankeennii oo lumaya, dadnimadeennii oo lumaysa, jiritaankeennii oo lumaya, baahida oo cirka isku sii shareeraysa, geerida oo sii badanaysa, iyo waddankeena farihiis kasi baxaya, oo qof kasta oo shaar soo xirta siyaasiyi uu yidhaahdo waxaan heshiis la soo galay waddan hebel, oo aan rabno. Hebel wuxuu la socdaa Qatar, hebel kale wuxuu la socdaa Turki, mid kale wuxuu la socdaa waddan hebel, caadina aynu aragno. Okay, yaa ina dilaashay? Yaa waddankeenii 1xBet saarsaday? Waxaa jira khamaar la yidhaahdo 1xBet, teknolojiyadda casriga hadda dhalinyarada ciyaaraan, oo qofku isagoo yacni waxba aan kala ogeyn khamaarka uu dheelayo, noloshiisa dhanna uu ku weynayo. Yaa waddankeenii marka halkaa gaarsiiyey? Yaa halkaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waa dadka soo xirtay shaarka siyaasiga, laakiinse cilmigeedii aynu lahayn. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxay inoo hogaamiyaan? Anoon doonayn inaan dhaliilo dad isku dayay inay wax inoo qabtaan oo dhahay dee xil baan idiin qabanaya, laakiinse maxay Soomaalida, dadka damiirka leh, dadka dalka jeclada ka leh iyo dalkii ay isu heli la'yihiin? Maxaa kala hortaagan? Waxa keliya oo kala hortaagan waa qodob ka mid ah qodobada halkaa ku qoran oo la yidhi qabyaalad iska xoreeya. Yacni qabiil dartiis baynu taladeeni gacanta waxaynu ugu gelinaynaa qof aynu ognayn inuusan istaahilin, aqoon ahaan, damiir ahaan, diin ahaan, caqli ahaan. Marka qaarkood waxaa isdhahaysaa, yacni dadka xilka idiin haya ama idin hogaaminaya ma cudurrada maskaxda ay qabaan? Sababta waxay tahay qofku waxaa arkaysaa, waxaa isleedahay qofkan miyuu waalan yahay, miyuusan caadi ahayn uu samaynayo, haddana dadkii waa iska aamusan yihiin. Like saan maxaa dadka duleeyey? Wax kale ma duleeyey, dadka qabiilkaasaa duleeyey. Qofku wuxuu isleeyahay annagoo reer hebel ah baan doonaynaa inaan meesha ugu sarreysa kasoo muuqano. Okay, ma xuma, doonis waa balayeeshaaba. Haye, reer hebel baa tahay, meesha ugu sarreysa kasoo muuqatay, maxaa ka faa'iiday? Adduunka mu qof bini aadana baa wuxuuse waxba ka faa'iidayn sameeya? Wax walba aad samaynaysa waa inaad ogtahay khasaaraha kugu jira iyo faa'iidada kugu jira. Haddii khasaaruhu badan yahay, waxaa faraha ka qaad. Waxaan leeyahay background dhaqaalaha ah oo waxaan soo bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhaqaaluhu wuxuu yidhaahdaa shay kasta ama tallaabo kasta oo maalgelineed markaad samaynaysid, analyze waxa dhahaa ka horeeya, inaad suuqa market share-ka aad ka heli doontid, investmentiga aad samayn doontid, waxa kasoo bixi doona faa'iido iyo khasaaro, inaad isbarbardhig ku samaysid. Haddii waxaas khasaarihiisu bataan, businesska markii la joogo tallaabada ma qaadaysid, sababtaa khasaarihiisaa badan. Laakiin haddii wax faa'iidadiisu badan yahay, waad ku tallaabsanaysaa maadaama faa'iidadiisu badan tahay. Okay, doorashada aad samaynaysid ood qabiilka aad ku samaynaysid, keeba ku faa'iidadaada ku badan mise khasaaraheeda ku badan?
Macnaa calanka waxaa lagu keenay midnimo Soomaaliyeed, kacdoon. Tii ku xigtay markii dowladdii dadkii ka shaqaynayay waxay ahaayeen, waad ogtihiin, 13-kii wiil hal qof baa wuxuu ka noqday agaasimay, xukunka ma aysan qaban. Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynuhu ahaa, leegu ahaa. Inta kale halka qof oo ka noqday Daahir, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa Daahir Dhegaweyne iyo agaasimo ka noqday. Musuq maasuq waa dhacay, 100 xisbi oo qabiilaa la sameeyey, qabiilkii baa lagu noqday. Reactionkii ku xigay wariyaha Soomaaliya wuxuu ahaa kacaankii. Kacaankaasi dadka waxay u haystaan inuu military keliya ahaa, kacdoon shacab buu ahaa. See ku ahaa? Hal qof kuma dhiman, hal qof kuma hor iman. Dadkii xukunka hayay oo qabaa'ilka Soomaaliyeed u badnaa ka soo jeeday kamay dagaalamin ee waa soo dhoweeyeen oo ay shacabkaa kacdoonsanaa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo muxuu ahaa kacdoonkiisii ciidamada golihii sare daraasad bay sameeyeen. Waxay ogaadeen hadday kacaan sameeyaan, oo ciidankuna ciidan yar buu ahaa, qalab badanna ma lahayn, hadday dowladda inqilaabaan inaan cidina ka hor imanayn. Markay hubsadeen bay sameeyeen, bal la soo dhoweynayo. Afar qaybood baan idiin sheegay, kii shanaad weeye hadda kaanu hadda rabnaa waxa weeye kacdoonkii shanaad ee dadweyne ee midnimo. Intaas baan rabay inaan idiin bayaaniyo. Kaasaanu ku dhawaaqaynaa. 3 sano ka hor baanu samaynay arrintaa iyadaa baan bilownay. Rag badan oo xubnaa baa fadhiya halkan iyo gabdhaba oo Caasha ka mid tahay, Samsamna haddaan ku daraynaa. Magacyadaan qoraa, waa ku daraa, waa ku daraa, waa ku daraa. Maanta 3 sanay joogtaa. Maydii hore ee 2003-dii Yaan bilownay annagoo afar qof ah. Hadda waxaan maraynaa 265. Ciddii rabta halkaasaanu fadhiisanaynaa, waa ku daraynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheego, 265-taasi waa core group. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xamar dad aad u tiro badan baa jooga, Beledweyne oo isbahaysi bahalkan maxaa la yidhaha kacdoonka ah, Beledweynay joogaan, Boosaasay joogaan, Garoway joogaan, Baydhabay joogaan, Kismaayay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Laascaanay joogaan. Waa fidaysaa, waa iska aamusnay. Waxaanu hadda isu soo bandhigaynaa, waxaan ogaanay inaan wax qaban karno. Waxaan rajaynaynaa iyo yani waktigii ku habboonaa inay tahay oo dowladdii fashilantay. Shirkan markaan ka baxno, kuwo badan baa berri ka hadli doona gobollada. Kacdoonkii waa bilowday, yaan laga harin. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan gobollada dalka, 18-ka gobol, iyo dhammaan maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo State, inuu saldhig miro dhal ah midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo Somaliland, gobollada waqooyi, Hargeysa, Burco iyo Berberaba, dhammaan midnimada dalka inuu iyo Boorama, dhammaan ummadda inay midoobaan, horumar daleedna uu ku gaaro, jiilkeena dhallinyarada oo tahriibka aadayna inuu Ilaahay si aan dalkeenna oo ah dal barwaaqo ah. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha iga horeeyey, Soomaali way baahantooda, dad baahan isma laayaan. Dalkeenna waa dal barwaaqo ah, hodan ah, shidaal leh. Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, intaba dalkeenna macdan iyo shidaal. Sidaas annaga deegaanka aan ka soo jeedno, Jubbooyinka, wuxuu leeyahay xildhibaan Zakariya waa og yahay dacwadii badda ee ICJ laisku hayay dowladda Kenya, oo maanta dalkeenna maanta maxkamadda Heegna loogu soo guulaystay, aad ogtihiin, oona loogu mahadcelinayo madaxweynaha haatan mar labaad Ilaahay xilka uu ku xileeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dacwadda ka geeyey. Madaxweynihii ku xigay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, uu ku soo guulaystay dacwaddaas. Waajibaad qarameed dalka in loogu shaqeeyo wey, in ummadda Soomaaliyeedna ay ka gudubto waxyaabaha dhibay dalkeenna. Dhab haddaan kaga hadalno, ummadda yuu waagu ku baryin, waqtigana uu ku dhammaan, waa doorashada dadban iyo 4.5-ka. Waxaa loogu bixi karo waa afti dadweyne oo dimuqraadiyad leh, one man one vote. Kenya kacdoon midnimo iyo afti dadweyne oo dimuqraadiyad one man one vote leh.
Sakari, kacdoonka adi iyo Caasho iyo keenteen Samsam iyo kacdoonka dadweynaha waa idinla qaadanay, waanu idinla qaadanay, waana u baahnayn. Soomaaliyana 90% waa u baahan tahay. Laakiin waxaan idiin sheegay, waxa daawo u baahan oo daaweyn u baahan waxaa weeye qabiilka. Hadda waxaa la odhan doonaa yaa watay tiinkan Caasho iyo Sakariya reer oyay yihiin Daarood wey, Daarood kuwa odhanaya xagga geena. Shiikh hadduu khudbayo oo khudbo fiican sheego, waxaa la yidhahdaa yuu u dhashay horta.
Annagu waa ka baxnay Daarood, Soomaali weyn baan.
Horta waa inaad Daaroodnima isaga baxdaan oo Soomaali weyn noqotaan. Waanu idinla qaadanay, waanu idinla qaadanay dadweynaha in la gaarsiiyo. Laakiin waxaa la yidhi geel waa yeelkiisu durduriyey, arankiisa maxaa moodaa?
Anna kashifin lanoo wada yaqaan.
Geel waa yeelkiisu durduriyey, arankiisa maxaa moodaa? Haddii madaxdii qaranka ay ku dhaqmayso waxa hadda ay ku dhaqmayso, dadka shacabka maxaad u malanaysaa? War ma ninka madaxweynaha ah oo isagoo Balcad iyo Afgooye iyo ceelasha biyaha Shabaab dadka qabanayaan 1500 Raaskaboon u diray oo yidhi maamuladan soo burburinaya dalka uu madaxweynaha ka yahay, baad hadda leedihiin xal baa laga sugaya. Xal laga sugi maayo. Kacdoonka waa in la xoojiyaa, waa in kacdoonka loo xoojiyaa. Maamul goboleedadadu Waxay ku dayanayaan mas-uuliyadda reerka. Ninka u weyn hadduu qayr mas-uul noqdo oo tuug noqdo, kuwa kalena way ku dayanayaan. Aniga hadda idinlama qabo maamul goboleedada aad maqaysaan. Maamul goboleedadii iyagii baa la burburinaya oo ciidamo loo diraya, iyagii baa difaac ku jira, iyagii baa buuraha ka dagaalamaya. Laakiin dowladdii dhexe horta ha la helo, dadweynuna ha garto, qabiilkiina ha la iska daayo. Wabillahi towfiiq.
Niyow, kacdoon baynu wadnaa. Dowladdeennii sadaqaa loo bixiyey, Xasan baa sadaqa u bixiyey. Maamul goboleedaduna la mid bay noqdeen. Waxay la mid ula noqdeen ardayga, ninka macallinka ah ardaygiisu wuxuu raacaa macallinka ardaygiisu raaca, ardaydiisii bay noqdeen. Innaga mid baa laynaga rabaa: sheeko iyo hadal iyo xisbi iyo digdig iyo ninkaas waa soo dhammaaday. Yaa xoog la dalka haysta bay taagan tahay. Waxaa la rabaa inteenna yaa diyaar u ah in war dalkii hore, waagii hore leegadii gabdhan naasaa caana ka da'ayaan baa waran la geliyey oo u dhintay dalka in calan la qaato. Inteenna ayaa diyaar u ah inuu ciyaalkiisa iyo isagu u dhintaan? War intaa aynu nahay diyaar ma u nahay inaynu nafta u weyno calankii Soomaaliya? War dhammay naga tahay, maqrib baa la gaarayaa ee calankaas inaynu toorey laynoo geliyo. Dadkeenna iyo ciyaalkeenna iyo dadnimadeennuba waa noolaanaysaa.
Horta Zakariye waana adeerkay, waana aqoon-yahan, waana haliyey. $40,000 buu wuxuu ku bixiyey inuusan madaxweyne noqone oo xildhibaanada ku yidhahdo war Gabre iska xoreeya. Yaa xasuusta taariikhdaas? Ma xasuustaan? Horta wuxuu yidhi waa tanaasulayaa ee kelmadii siiya. Tanaasulka muxuu ahaa? Macnaha waana la kala googooyey, Gabra halkaa noo fadhiya, waxbuu soo maleegay, isna go'aan buu hoos ku gaaray inuu Gabre hoojiyo oo wuxuu rabay waxaan hayn soo bixin. Horta taa waa kaaga abaalhaynaa, 40kiina waa nagu leedahay. Kacdoonkana insha Allahu tacaala waa isugu tegaynaa, waana loo baahay. Taa waa mid. Kacdoonka afar buu ka dhigay, laakiin maxaakimtii baan ku darayaa. Odagu waxoogaa waa yar ilaa waan u malinaya maxaakimtii nimankii warlordska ahaa, nimankii ka saaray dalka. Marka Sakari taa horta shan uga dhig. Nimankaa credit bay leeyihiin, maybe inayn ayna isku waafaqsanayn, laakiin Xamar nimankii xoreeyey oo aeroboorkii iyo meeshii qabtay Muqdisho maxaakimtii bay ahaayeen. Waxaan u baahanahay marka badiil, badiilkii baan u baahanahay. War Soomaaliya waa dhallinyaro, waa aqoon-yahan, waa dad Soomaaliya. War dalku waa inaga badan yahay. Maanta waxaa la xaraashayaa macdantii iyo hantidii baa la xaraashaya oo la kala qaybsanaya, innagana qaxooti baa nalaga dhigaya. Waxaan uga baxayaa warkayga: in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Aan kacno, aanna iska xorayno toddobada nin oo suudka qaba oo money lordka ah, money lords macnaha waa qabqablayaal lacag. Aan iska qabanno. Waana mahadsantihiin.